Duqa cusub ee degmada Beledweyne, Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale, ayaa ka hadashay qaabka ay uga shaqayn doonto horumarinta isla degmadaasi. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryahana Maxamed Cabdi Baadil.
Duqa cusub ee degmada Beledweyne, Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale, oo maalintii shalay xilka la wareegtay, ayaa kulan xog waraysiga waxa ay la qaadatay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa shaqada ay shacabku haysa dowladda hoose. Maayarka oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay waxyaabaha u qorshaysan dowladda hoose.
Maanta ay tahay maalin Arbaca ah, taariikhda 29-ka bisha shanaad 2019-ka, waa maalintii ugu horeysay xafiiska ee duqa magaalada Beledweyne aan soo fadhiisto. Aan u imaaday isbarasho shaqaalaha dowladda hoose, hadduu Alla yiraahdo, oo aan ka wada hadlaynay qof walbo shaqada uu qabto iyo positionkiisa. Marka insha Allah, hadduu Alla yiraahdo, maanta wixii ka dambeeya waxaa noo bilaabanayso isla xisaabtan, waxaa noo bilaabanaysa inaan ummadan mas-uuliyadda noola saaray inaan u shaqeyno, hadduu Alla yiraahdo, oo anagana aan kula xisaabtano dadka shaqadaan u qabanayno inay naga helaan, anagana dowladda ay nagula xisaabtanto, hadduu Alla yiraahdo.
Dhinaca kale, maayarka Beledweyne ayaa bulshada ugu baaqay in ay goobaha farsa magaalada ah in ay qashin ku shubin si bilicda magaalada Beledweyne ay usoo laabato.
Fariinta u diraayo waxay tahay, nadaafadda waa iimaanka barkiis. Annadaafa wa nus iimaan u dhaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qof walba oo muwaadin ah in uusan wadankiisa iska wasaqaynin. Adiga gurigaaga haddaa nadiifiso, banaanka aa wasaqaysid, caruurtaadaa baxayso, webiga kusoo dabaalanayso, caruurtaadaa baxayso, banaanka ku socdaan, wasaqdi way kugu soo noqone, caruurtiyaa kaa xanuunsanayso. Marka waxaan ka codsan lahaa qof kastoo muwaadin ah oo reer Beledweyne ah, qorshaan usoo sameyn doonaa, hadduu Al yiraahdo, oo nadaafada ah. Inta aan ka sameyneynana waxaan ka codsanaynaa inaysan qashin dambe ee webiga ku shubin. Webiga waa quruxda magaalada Beledweyne. Haddaa quruxda iska haleysaana, hadda qashin qubaa noqonaynaa. Marka insha Allah codsi waaye. Codsiga kadibna waxay noqon doontaa, hadduu Al yiraahdo, in sharci uu kasoo baxo oo amar ay noqoto oo la isku ganaaxo, hadduu Al yiraahdo.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.